Bangiga magaalada Berbera ayaa maalmihii ugu dambeeyey ay shaqaalaha dekadu ka qaadanayeen lacag ay xukuumaddu sheegtay inay tahay xuquuqdii shaqaalaha. Madaxa shaqaalaha dekada Berbera iyo qaar ka mida shaqaalaweynaha dekada Berbera ayaa si isku mida u soo dhaweeyey amuurtaasi.
Halkan annagaa isugu yeernay qoladan saxaafadda. Sababtaan isugu yeernayna wax kaloo weyni ma jiraan. Had iyo jeer markay isbedel imanayo, laba hay-adood isbedelayaan. Iminka dekadii Berbera DP World baa la wareegeysa shaqaalaha. Dabeedna dowladdu waxay u diyaarisay inay qaataan xaqoodii, wixii xaq u lahaayeen. Dabeedna maalmahan dambe waxaa soo yaro baxbaxay hadallo la leeyahay bil baa la qaadanayaa iyo 2 bilood baa la qaadanayaa. Already saxaafadda waxaa yaro galay dabeedna inay shaqaalihii dekadu diideen inay xaqii qaataan. Hawshaasi way soo dhammaatay, shaqaaluhuna waa u diyaar inay qaataan xaqoodii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddaan nahay waaxda badda ee ku soo hadhay dowladda, wixii aanu xaq u leenahay waanu qaadanayna.
Sidoo kale waxaa isaguna dhankiisa soo dhoweeyey maareeya ku-xigeenka dekada Berbera Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan, islamarkaana ku ammaanay tallaabadaasi madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Shaqeeyey. Sidaan la soconno, dekeddu waa dakhliga ugu muhiimsan ee Somaliland ay ku maamusho mushaharooyinka iyo mashaariicda dowladda. In ka badan 80% ganacsiga Somaliland Berberu ka soo jeeda, saan la soconno. Sidoo kalena cashuurta dowladda, dakhliga dowladda soo galaa, in ka badan 80% Berbera, dekedda Berbera ayuu ka soo baxaa. Sidaa aawadeed waa halbowlihii dhaqaale ee Somaliland halka kani. Sidaa la socotaan, dekeddu waxay u baahatay in la maalgeliyo. Dabeedna waxa ay Somaliland heshiis la gashay shirkadda caalamiga ah ee DP World. Shirkaddaasi 77 waddan bay ka shaqeysaa, waa shirkad caalami ah. Lacag ka badan 500, 445 milyan bay dekedda gelinaysaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxay ahayd in 15-ka bisha ay lagu wareejiyo maamulka oo maalgelintu ay inoo bilaabanto. 1da March bay insha Allahu tacaala ay dib ugu yaro dhacday, sababtoo ah waxaa la doonayaa intaan dekedda lagu wareejin, aanay DP la wareegin, in xaqii la siiyo shaqaaluhu ay lahaayeen. Waxaa jirtay xeer hoosaad dekeddu ay lahayd. Markaa xeer hoosaadkaasi wuxuu ahaa qofku markuu shaqada ka tago amaba uu dee magaranaysaa si caadiya dabiiciya qofku uu geeriyadoo kale, faamigii waxaa la siin jiray 2 bilood sanadkiiba. Bili waxay ahayd bisha inta xaqu u leeyahay sharcigu dhigaayo shaqaalaha. Dekedda waxaa lagu maamulaa shaqada rayidka ee labor codeka loo yaqaano. Waxaanu markaasi dhigayaa in sanadkiiba ay leeyihiin, muxuu ahaa, xaq bil ah. Qofka uu xaq butaa u leeyahay shaqaalaha rayidka ah baa dhigaya arrintaa iyadaa. Waxa taa u weheliyey markaa oo xagga u weheliyey, shaqaaluhu inta badan dad iska busy bay ahayd, may qaadan jirin fasaxa. Qofku markuu shaqada ka tago amaba uu geeriyoodo, labadaa bilood buu sanadkii heli jiray. Marka arrintaasi arrin waxaa jirta dunida waxa lahahdo xeer iyo xanaan. Xeerku waa wixii qoran sharci ku qoran, xanaankuna waa wixii la istaraya naasnuujina. Xanaan bay markaasi ay u badnayd arrintaasi iyada ahi, maareeyaashii saasay markaasi ay kusoo dhaqmi jireen. Kadib markii arrintii dowladdu, xukuumadda Somaliland baa xil iska saartay dadka xuquuqdoodii, markaa iyaga ayaa siiyey. Waxaa loo gartay markaa inay qaataan bisha xaqa ah ee xaqa ay u leeyihiin siduu sharcigu u dhigaayo. Wixii xanaan ahaa oo wax innaga inoo gaaraba ahayd oo dekeda u gaara oo naasnuujina ayay ahayd. Marka halkaa waxaa ka maqnaaday bisha, magaranaysaa, aynu leenahay waa xanaan ama fasax ahayd ee qofku biirsanayo oo aanay fasax aanay tegi jirin. Sideedabana fasaxa waxaa qofka loo siiyaa waxa weeyaan inuu qofkaasi nasto, shaqada ka soo nasto, caafimaado jir ahaan iyo maskax ahaanba, shaqadii uu kusoo noqdo isagoo markaasi fresh ah oo howlihiisa gudan kara. Sidaa aawadeed runtii ma aha in shaqada markaasi fasaxa la dhigto oo meel lagu kaydsado. Sidoo kalena ujeeddadu marnaba ma aha fasaxa loo sameeyey shuruucda caalamiga ah in la lacageeyo markaasi fasaxii oo la lacageeyo. Marka la isku soo minguuriyo arrintaa iyada ah, waxaa ka jirtay markaa maalmihii ugu dambeysay saxaafaddu waxbay arrimaha ka qorayeen. Wax dhibaato oo arrintaas oo khilaafi ka jiraan ma jiraan. Dadku way ku kala feker duwanaayeen oo runtii dee shaqaalaha iyo madaxduba waxay lahaayeen dee markii hore saasaa lagu maamulayay, dee habkan cusubna waa timi.
Sidee bay waxu jiraan? Su-aalaha aniga maareeyaha iyo madaxda kaleba laga weydiiyey, tiina waanu iska qancinay. Shaqaaluhuna markaa ilaa shalaytaba xuquuqdoodii way qaadanayeen. Insha Allahu tacaala wiiga kan ama dhexdiisa ayay dhammaystirmaysaa. Marka ay taasi dhammaatona waxaa lagu wareejinaya warqaddii clearance-kaanu siinaynaa, waxaana qof markaasi lagu wareejinayaa DP World, insha Allahu tacaala, oonu filayno in shaqaaluhu ay ka heli doonaan xuquuq fara badan, inay ka heli doonaan mushahar fara badan, in la tababari doono, inay noqon doonaan shaqaale caalamiya. Insha Allahu tacaala wax wanaagsan bay halkaa kala kulmi doonaan.
Cabdirashiid Suul, Somali Cable TV, Berbera.